Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay sakaatulfitrigii. Waxau sheekhu inoo sheegay inay qofka ku waajibayso xorkaa sakaatulfitriga nafdiisa iyo sakaatulfitriga cid allayaaliya ciddii nafaqadeedu ay saarnayd oo xaaskiisii oo kale ah.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay sakaatulfitrigii. Waxau sheekhu inoo sheegay inay qofka ku waajibayso xorkaa sakaatulfitriga nafdiisa iyo sakaatulfitriga cid allayaaliya ciddii nafaqadeedu ay saarnayd oo xaaskiisii oo kale ah. Min zawjatin fatajibu calayhi, qofku waxaa ku waajibaysa fitratu nafsihi ayaa ku waajibaysa, wa fitratu man mid sakaatulfitrigiina waa lagu yeelan, way ku waajibi calayhi korkiisa atay muunatuhu qarashkiisu, ciddii qarashkiisa iyo biilkiisu saarnaana sakaatulfitrigii wuu ka bixin. Ciddaa uu biilkiisu saaraya min zawjatin xaaskii ah, waa iyada markaa sakadii ku waajibay, isaga ayaa lagu yeelanayaa. Inay iyadu gaar isaga bixisaana waa kuba wanaagsan tahay. Wa waalidin, waalidkii ah, cidday nafaqadiisu kugu waajibka tahay ee sakaatulfitriga ka bixinaysa waa xaaskii. Wa waalidin, iyo waalidkaagii dee isagana aad nafaqaynayseen waxba haysanin, isagana waad ka bixinaysaa. Wa waladin, iyo waladkii iyo ilmihii yaraa isagana waad ka bixinaysaa. Ama kii weynaa ee dee masalan wax baranaya, cilmiga sharcigaa baranayey, amaba aan waxba haysanina isagana nafaqadiisu ku saarnayd, isagana waad ka bixinaysaa. Laakiin isagu kii weynaayeen cajiska ahaynee shaqaysanayey, waxbarasho markaa aan ku jirin ee aanad markaa biirinaynin, kaasi isaga iska bixinaya. Qofkuna hadduu qofkaa weyne qaangaadhkaa yahay, ama ilmahaagii ha ahaado amaba ha ahaado markaa qof kuu shaqaynaya ama qof kale kula joogee, wakaaladii iyo idan waa inaad ka haysaa inaad ka bixiso, haddii kale kama bixin kartid, laannu qofkan isagay gaarkiisa u saaran tahay. Wa waalidin wa waladin iyo wa cabdin, addoon weeye cidda markaa nafaqadiisu ay waajib ku tahay uu sakaatulfitrigana ka bixinayaa. Laakiin waa idaa kaanuu muslimiina, marka ay muslimiin yihiin, oo ciddii gaalka ahayd walow addoonkiisiiba ha aaday isagana sakaatulfitri laga bixin maayo. Min almuslimiina ayay hadu sheegeen, waa cibaadu. Wawajadana uu helaa maa yu'adda canhu, wax lagaga bixiyana uu helaa, maa yu'addi canhu, wuxuu kaga gudo kaga bixiyana uu helo. Haddii aanu markaa haynin wuxuu kaga bixiyana, dee wax ku waajibayaa ma jiro. Haddii uu markaa dadka qaarkood ka bixin karayo, nafdiisa ayuu horraysiinayaa, wuxuu horraysiinayaa xaaska, ilmaha yar buu ku xogsiinayaa, aabbaha ayuu ku xogsiinayaa, hooyada ayuu ku xogsiinayaa, saasuu kala horraysiinaya. Wa yaxrumu, waxaa hadhana ta'khiiruhaa, in laga dibdhigo can yowmi alciidi, maalinta ciidda in laga dibdhigaa waa xaaraan. Waayo axaadiid iyo xadiidka aynu soo marayna, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaas ila asalaa, inta aanay dadku salaadda u bixin weliba ha la bixiyo ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Xadiid kalena wuxaa waman addaahaa qabla asalaa, qofka salaadda ka hor bixiyaa fa hiya zakaatun maqbuula, waa saka la aqbalay. Waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat, xataa salaadda dabadeed baa lagu tilmaamay sadaqa min asadaqaat inay ka mid tahay. Haddii qofku aanu cudurdaar haysanin in laga dibdhigaa waa xaaraan. Haddii masala sakaatulfidriga ay ku qabsato un ciiddi, meelaad markaa wax ku bixisan aanad haynin, taa markaa dee cudurdaar baad leedahayoo wax dhibaatay kaama haystaan. Fa in akharahaa, hadduu maalintii ciidda ka dibdhigo cudurdaarla'aan, shaaficiyadu maalintoo dhammi waa waqtun liladaa bay leeyihiin. Culamada qaarna waxay leeyihiin salaadaba hadduu ka dambaysiya xaaraan bay noqonaysaa. Aahima, waa dembaabayaa, wa saarad qadaa'an, Qada ayaanay noqonaysaayoo si markaa degdega inuu u qadeeyo ayaana ku waajibaysaa. Walaa fitrata sakaatulfitriga calaa mucsirin mid caydha, wahuwa man laa yajidu shay-an, waa kaan waxba haysanin, ow laa yajidu aan helaynin ilaa maa yakfiihi wax ku filan mooyaane, leylata alciidi habeenka ciidda iyo wa yowma maalintiisa mooyaane. Walaa yejibu mana waajibayo baycu maskanihi gurigiisa inuu iibiyo, wa khaadimin shaqaale inuu iibiyo, yaxtaaju ilayhi wuu u baahan yahay. Wa hiya saacun weeye, wa saacuna arbacatu amdaadin, afar sacab weeye, bimuddi nabiyi sala allahu alay slam, mudkii nebiga oo kale ah. Waalmudduna ridlun wa huluthun, waa rodol iyo hulus. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacala: walaa fitrata calaa mucsirin, qofkii caydha ahaa ee aan waxba haysanin isaga laguma laha wax sakaatufitri ah. Muusirka iyo mucsirkuna xagga abwaabta marka laga eego kala xad bay leeyihiin. Iminka mucsirku halkan huwa man laa yajidu shay-an, waa kaan waxbaba haysanin, ow laa yajidu ilaa maa yakfiihi, ama aan helaynin wax ku filan mooyaane leylata alciidi wa yowma, maalintaa ciidda iyo habeenkeeda. Markii habeenka ka dambeeya ee ka horreeyaba way yidhahdeen, habeenka ka horreeya iyo habeenka ka dambeeyaba way yidhaahdeen. Culamada qaar waxay waa maalinta ciiddii habeenka ka horreeyey iyo waa maalinta ciiddii habeenka ka dambeeyana culamada qaar baa yidhi. Wax ka dheeraada haddii aanu haynin wax ku filan habeenkaa iyo maalintaa mooyaane, isagana waxba kuma waajibayano, mucsir iyo caydh baa loo xisaabinayaa. Haddii qofku isagoo waxba haysanin sakaatufitri badan loo keeno oo gabalkii markaasaa ugu dhaco, dee wuu iska bixinaya, ilaa iminka waxaan la siiyey isaga ayaa leh, way sakaatufitri ka baxeen. Markuu qofkii ilahay bixiyo adiga ku milki siiyey, marka aduguna waad iskaga sii bixin kartaa. Wa yowmahaa, nusaga qaar baa odhanaya leylata alciidi wa yowmaha. Walaa yajibu ma waajibayo baycu maskanihi guriga inuu iibiyo, wa khaadimin iyo shaqaale yaxtaaju ilay u baahan yahay, guri u baahan yahay oanu ka kaaftoomaynin, khaadim iyo shaqaale masalan addoon oo kale ah iyo gaadhi iyo wixii lamida oo u baahan yahay oonu ka maarmaynin inuu iibiya waajib maaha. Laakiin hadduu dee masalan baloodha iyo waxyaalo kale iska leeyahay ama gawaadhi iyo wax kale uu leeyahay oo aanu markaa iminka baahi u qabin, dee waajib bay noqonaysaa markaa inuu iibiyo oo iskaga bixiyaa markaa. Xataa yacnii dee qaba nafiisaynaba ha noqdaan oo aad u fiicfiicane, haddana inuu markaa iibiya waxba waajib kuma aha. Wa hiya saacun, waa saac haddaba. Qof kasta saac baa laga bixinaya. Wa saacuna arbacatu amdaadin, afar mud wey, bimuddi nabiy sala allah alay slam, mudkii nebiga ah, oo markaa waa labadaa sacab oo laysu geeyey afartii ayay noqonaysaa, qofka gacmihiisu ay meeldhexaad yihiin. Waalmudduna ritlun wa huluthun, waa rodol iyo thuluth markaa kii Ciraaqi markaas ah. Waxaana iminka culimmadu ay ku tilmaamaan sida Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin iyo waa 2 kiilo iyo 40 giraam ayay yidhahdaan inta la bixinaya. 2 kiilo iyo 40, 2 kiilo iyo bar baynu bixin jirnay, laakiin wafayn badan baa ayaa ku jira taa. Haddaad xataa rubuc tidhaahdo in badanoo wafayna baa ku sii sugan, waayo 40 giraam waa wax aad iyo laxaad u yar weeye. Marka waa 2 kiilo iyo 40 giraam. Walaa tajibu ma waajibayso ilaa min ghaalibi quuti albaladi, quudka beledka kii u qaalibka ahee dadku sida qaalibka ay u cunaan ayuunbay ka waajibtaa. Nusaga qaarkood halka walaa yujziu ila alkaylu, walaa yujziu ilaa min ghaalibi quuti albalad bay nusaga qaarkood odhanayaan. Walaa yujziu ila alkayl, ma gudayo yacni miis mooyaane, in yacni dee la miiso oo miiska ay markaasaa ku noqoto. Walaa yujzi'uhu ilaa min ghaalibi quuti albalad, mana gudayo ilaa inuu quutulbeledkaa kiisa qaalibka ee qaalibka loo cuno inuu markaa ka ahaado mooyaane. Markaa dadku caadi ahaan waxay u cunaan waa inuu yahay. Kitaabu siyaami, halkaana sekadii ayuu inooga baxay sheekhu. Soomkii ama siyaamkii ayuu kitaab yahay. Soomka ama siyaagu waa alimsaak, waa afhaysi qofkii afkii wixii afurinaya ama hadalkii uu ka afhayso. Sharci ahaanna alimsaak can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi calaa wajhin makhsuus bay yidhahdaan. Waa inuu waxyaalihii afurinayay qofku afkiisa ka haysto waaga dilaaciisa ilaa cadceedda dhiciddeeda, isagoo niyo soomna ama wej khaasana u niyeynaya.
Ama atacabudu lilaahi bilimsaak, waa Ilaahay oo laga caabudo imsaak iyo afhaysi, laga afhayso cani ilmuftiraati min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi biniyati soom, isagoo soomna weliba niyeynaya. Soomku sharaa'icdii qadiimka ahaydee horreeyey buu ka mid yahay. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, kuwa Alliya Nabi rumeeye waxaa laydinku waajibiyey soomka maa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey kuwa idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan daraaddeed. Waxaana la faral yeelay soomka Shacbaan sannadkii labaad ee hijrada. Nebiguna sala allahu calayhi wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay. Waxaana la yidhi sannad qudha mooyaane ramadaannadiisaasi waxay wada ahaayeen 29 ayay ahaayeen. Soomku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diinta barashalaanta lagu ogaaday qofka diida uu ku gaaloobaya, allaahumma dee qof hadda soo islaamay ama meel culimmada ka fog ku barbaaray mooyaane. Haddaba qaala almu'alifu raximah ullahu tacala wuxu uhi: yahbutu waa sugmayaa dukhuulu Ramadaana, Ramadaan soo geliddeedu, biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkeeda, 30, 30kii loo dhammaystiro ooy u dhammaato ayuu ku sugnaadaa, ow biru'yati alhilaali, ama bisha aragtideedii. Wayakfii shahaadatu cadlin, waxaana ku filan mid caadila marag furkii ayaa ku filan. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: yahbutu dukhuulu Ramadaana, Ramadaan geliddeedu waxa uu ku sugmaa laba arrimood buu isagu inoo sheegay. Safiina waataynu ilaa shan ku soo maraynay. Biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirkeeda, 30, 30 keedii la dhammaystiro, 30 maalmood. Mar hadday aragtidii Shacbaan marka laga soo qaado 30 Shacbaan ay u dhammaystiranto, dhammaan inay ku wada soomaan baa dadka muslimiinta ku waajibaysa. Ow ama biru'yati alhilaal, bisha aragtideeda intii ay cadceeddu dhacday la arkay habeenkay 30 Shacbaan ahayd, haddii ayana bisha Ramadaan aragtideedii la arko oo biratay, ayadana waa waajibaysaa. Le'annu xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu: suumuu liru'yatihi, waxaa ku soontaan aragtida bisha, wa afdiruu liru'yatihi, aragtidiisana ku afura. Fain qubi'a fain khafiya calaykum, hadduu idinka qarsoomana, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, ciddadii bishaa Shacbaanee 30-kaad dhammaystira baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Wayakfi haddaba waxaa ku filan xagga aragtida shahaadatu cadlin, mid keliya oo caadila aragtida ayaa ku filan. Hal ninoo caadila hadduu arko waa ku filan tahay. Way xadiidka Abu Daawuud uu warinayo ee laga warinayo Ibnu Cumar, waxa uu leeyahay wakhtigii nebiga sala alla alay slam ayaa dadkii ay is aragsiiyeen bisha oo waan arkiya waan arkiya baa la sheegay. Markaasaan uga warramay nebiga sal lla ly slam inaan arkay anugu. Fa saamahu wa amara naasa bisiyaamihi. Markaan u sheegay inaan dadkoo yacni waa la arkay unbaa lalahaaye, markaan u sheegay anugu inaan arkay oon isha saaray, Nebi Maxamed sala allah alay slam waa soomay, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima saya'tii fii shuruudi sixati sawmi. Wuxuu fasal yahay shuruuddii uu ku ansaxayey soomku. Shuruudda halkanna waxaa looga jeedaa arrimihii lagama maarmaanka u ahaa soomka ansixitaankiisa, arkaantii ayaa markaa soo gelaysa. Li'annu iminka niyada iyo alimsaak can ilmuftiraat waxa weeye waa labada rugni oo soomku leeyahay, haddana shardi ayuu ka dhigay. Macnaha shardi mararka qaarkood waxaa looga jeedaa maa laabudda minhu, waxa markaa laga maarmaankaa. Wa shuruudu sixati sawmi, soomka ansixitaankiisa shuruuddiisu, anniyatu waa niyo. Ee fa in kaana fardan, hadduu faral yahay, ushturida tabyiitu, barin ayaa la shardiyaa, wa tacyiinu iyo cayinid iyo soocid, ka sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkeedoo kale uu ku cayino, ow nadrin ama nadar uu ku cayimo. Wa shardu sixati sawmi aydan waxa weeye alimsaak, inuu ka afaysa caniiljimaaci, mucaamaladii xaaskiisa, camdan isagoo u badrheeraya, wa canilistibnaa'i iyo biyihii taranka inuu iska keeno, wa canilistiqaati iyo inuu iska mantajiyo. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa shuruudu sixati sawmi anniyatu, niyo ayaa loo shardiyaa, bimacnaa waana rugni niyadu. Talafudkeeda markaas in lagu hadla iyagu way iska wanaagsanta bay yidhahdaan, laakiin nebiga sala allahu alay slam arrin ka sugnaatay maaha.
Haddaba wuxuu inoogu kala qaaday derajadii niyada markuu inoo sheegayey faral iyo sunne. Markaa wuxu uhi fain kaana sawmu fardan, hadduu soomku faral yahay sida Ramadaan ama nadar ama kafaaro ama qada Ramadaan oo kale hadduu yahay, ushturida waxaa la sharay atabyiitu inuu bariiyo. Habeen kasta waa inuu niyeeyaa cadceeddu intay dhacday waaguna aanu dilaacin ka dhexdooda, inta aanu waagu baryin ka hor, cadceedda dhiciddeeda laga soo bilaabo waaga berigiisa ka hor waa inuu niyeeya habeen kasta. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan Imaamulbayhaqi iyo nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi man lam yujamic isiyaama, qofka aan soomka goosanin qabla alfajri falaa siyaama lah, ama man lam yubayit isiyaama, ka aan barinin falaa siyaama lah, soom uma jiro. Waxaanay culimmadu ku xambaareen inuu yahay soomka faralkaa. Shaaficiyadu markaa saasay shardinayaan ama jumhuurku saasay shardiyeen. Maalikiyadoo kale ayaa waxay qabaan habeenka u horraysa hadduu niyeeyo, wax kala jaraana aanu jirin oo xanuun iyo safar iyo wax kala jarayna aanay jirin, inay niyada habeenka u horreeya uu niyeeyo inuu soomo ay ku filan tahay. Laakiin mar hadduu qofku inuu niyeysan yahay uu ku talageshay berri inuu soomo, walow xataa suxuurtiiba yaanu u kicin, siduu ku seexday cishaa'i dabadii uu markaa waagii ugu baryo, mar hadday niyadiisa ayd berrito inuu soomo, soomkaasi waa u jira, ama ha soo kaco ha suxuurto ama yaanu suxuuranin. Markaa culamada qaar ba habeenkaas ayaa ku filan, lakiin ayagu waxay leeyihiin habeen habeen la xidhiidhaa ma jiro, waayo habeenkasta habeenkii kale waa ka go'ayay. La mid maaha afartan ragcadood ee salaadda ee hal mar la wada niyeynayo, le'anna waxay le iyagu waysa sudhan yihiin, laakiin soomkii isma sudhna. Maanta markaad soomanayd dee waxa soo kala dhex gelaya cuntadii iyo markaa haddii laga yaabo jimaac iyo kulan xaaskiisa la yeesho, waxyaalihii munaafiga ahabaa kala goynaya. Mar hadday kala go'eena marka habeen weliba niyo gaara ayuu u baahan yahay. Qaarna waxay leeyihin markaa habeen qura waa la wada niyoon karaa. Haddaba fa in kaana fardan ushturida tabyiitu, bariin baa la shardiyaa. Waxaanaynu nidhi waa kii faralka ahaa bay culimmadu ku xambaareen xadiidka. Kii isaga sunnaha ahaa waxay yidhaahdeen isaga habeenna waa la niyeyn karaa, maalinna waa la niyeyn karaa intaanay cadceeddu duhurka gaadhin inay xaggan u iilanin. Waayo xadiid Imaamu Muslim warinaya isna wuxuu tilmaamaya, Caaisha waxay leedahay dakhala calaya nabiyu sala allah alay slam daata yowmin, maalin buu ii soo galay. Markaasuu yidhi wax ma haysaanoo wax la cuno ma haysaan? Waxaanu nimay tiri maya, fa innii idan saa'im, hadda waa soomanaya iska daaye buu idhi. Mar kaluu saa wuxuu weyddiiye oo wax ka helay uu cunayna waa jirtay. Kaana waxay ku xambaareen culimmadu inuu yahay soomka sunnaha ah. Laakiin marka aad xilligaa soom sunna a niyeynayso laba arrimood baa u shardiya bay yidhaahdeen. Waa qodobka koowaadee, intaanay cadceeddu ilanin ee aanay duhur gaadhin, eenay xaggan u ciilanin een duhur la gaadhin, waa inaad ka hor niyeysaa. Waa qodob. Kadib maya, markay cadceeddu ilato kadib haddaad niyeysa maya. Qodobka labaadna waxa weeye waaga berigiisii laga soo bilaabo waa inaanad la imanin wax soomka burinaya ama munaafiq ku ah, sida inaad quraacatood wax cunto oo kale, sida inaad markaa xaaskaagii la kulanto oo kale. Hadday arrimahaasi waaga dabadi yimaadeenna soom kuuma jiro oo ma niyeyn kartid. Ee marka labadaa arrimood la helo ayaa markaa gelinka hore aad iska niyeyn kartaa. Wa tacyiinu, tacyiin iyo cayimid ayaa iyana la sunneeyaayo, yacnii inaad soocdo shayganaad niyeynayso, inaad soocdo ka sawmi Ramadaana oo aad soomkii Ramadaan aad niyeyso, ow nadri ama nadraasi ama kafaara aad niyeyso, leanna waa cibaado wakhti loo ilayo, waxaa waajiba in la cayimo sidii salaadihiiba. Ilaan duhur oo kaleba waa tii duhurnimo loo cayinayey, iyadoon salaad kale la tukan karaynin xilligaa duhurka. Casarna waa tii la cayimayo, tii bay la mid tahay bay leeyihiin. Wa shardu sixati sawmi aydan, soomka asixitaankiisa shardigiisu mar labaad waa alimsaak, inuu ka afhayso can iljimaaci, jimaac iyo mucaamalo uu reerkiisii la yeesho, camdan isagoo u badrheerhaya. Haddii aanu markaa camdi ahayna ila way uga dhacdo soomkiisii waxba ka noqon maayo, laakiin isagoo u badrheerhaya xaaskiisii mucaamalo inuu la yeesho waa inuu markaa taa ka joogsadaa. Haddii uu u badrheedhana dee soomkiisii waa jabayaa, kafaaradii weynayd baana lagu yeelanayaaye addoon xoraynteedahay haddii la waayana 2 biloodoo israacsan soomkeedahayd haddii la waaye uu kari waayana 60-ka miskiin qudinteeda.
Wa caniliistimnaa'i waa inuu ka gaabsada ayuu ka afhaysaa canilimsaaki inuu biyihii taranka iska keeno, isagoo dee aqoon u leh inuu xaaraan yahay oo u camdinayo doortayna. Iyana biyaha taranka markaa ama gacantiisa ama gacanta markaa xaaskiisoo kale ha adeegsadee markaa inuu iska keenana waa inuu markaa taana ka dheeraadaa. Haddii uu markaa iska keenana way ka jabaysaa markaa soomkii qofkii uu ka jabaya. Wa canilistiqaati walimsaak canilistiqaati iska mantajin uu iska mantajiyo wixii calooshiisa ku jiray uu soo saaro, ayadana waa inuu ka gaabsaayo qofka afkiisa ka haystaa. Haddii uu laakiin isagoo inay xaaraan tahay oo inuu sooman yahay og oo doortay hadduu iska mantajiyo oo isagu badheero ama dee hunguriga oo kala dhaqdhaqaajiyo ama wuxuu ku mantagayo uu uriyo ama wuxuu ku mantagayo uu eego oo kale, soomkiisi waa burayaa. Le'annu xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Daaraqudniyo ay warinayaan, nabigeennu sala allahu alay slam wuxu uhi: man daracahu lqay'u, qofka mantagu ka qaalib noqdo, falaa qadaa calayhi, qada lagumala, soomkiisa waxba kama noqon. Waman istaqa'a fa calayhi alqadaa, qofkii iska mantajiyana qada ayaa lagu leeyay, qada ayaa lagu leeyay. Wa can wusuuli caynin, cayn iyo shay muuqda gaadhiddii ayana waa inuu ka afhaysaa ilaa maa meel yusamaa jawfan, jawf iyo hoos laydhaha iyo markaa meel hoose oo daloosha, ka baatini udunin, dhegta hoosteedaba weeye, ow ixliilin ama ibtii weeye oo min manfadin maftuuxin, meel manfada iyo god furan ay ka gaadho. Falaa yaduru, waxba yeeli maayo markaa wusuulu duhnin, dufan gaadhiddii, bitasharubilmasaami, meelaha masaamta cabiddooda, walaa tacmilkuxli, indhakuusha dhadhankeeda, bixalqihi uu ka dhadhamiyaana ayana waxba yeeli maayo. Walaa yuftiru, kuna afuri maayo, idaa facala daalika naasiyan markuu sameeyo, ow jaahilan ama isagoo ka jaahila, ow mukrahan amaba la qasbay. Wa yuftiru, waxaa kaluu ku afurayaa bikhuruuji ilmaniyi oo bilamsin taabasho bilaa xaylin, iyadoon waxba u kala dhexayn inuu taabtay, ow qublatin ama dhunkasho, ow mudaajacatin ama la jiifsi, laa bifikrin wa nadarin, ayada ka fikir iyo eegid hadday kaga timaaddo maya. Waxaa kaloo shuruudii ka mida walimsaak can wusuuli caynin, inuu ka afhaysto oo ka gaabsado inay wax gaadhaan cayn. Waxaa loo jeedaa caynta shay muuqda, yacnii ur iyo ma ahee wax muuqdaa inay gaadhaan ilaa maa yusammaa jawfan, wax jawf la yidhaahdo, yacnii meel hoose oo jawfa oo guda ah, meel yacnii dee caloosha oo kale iyo meelaha dee sida maskaxdaoo kale iyo meelaha jawfkee hoose inay gaadho wax muuqda waa inuu taana ka afhaysaa. Meelibuu markaa inoo miisaaliyeyoo ka baatini uduni, dhegta markaa baatinkeediiyo gudaheedu ay gaadhaan weeye, aw ixliilin ama ibta gudaheedii oo markaasay gaadhaan weeye. Weliba min manfadin maftuuxin, waana inay ka gaadhaa manfad iyo meel daloosho oo maftuuxin furan waa inay ka gaadhaa. Oo muxuu taana uga jeedaa? Uu kaga ixtiraasiya wuxuu leeyahay falaa yaduru, waxba ma dhibayo, wusuulu duhrin, inay duhri markaa ama dufan uu gaadho masalan maskaxdii oo kale amaba dee calooshii oo kale uu gaadho. Halkuuse ka gaadhay? Bitasharubi almasaami, masaamta cabiddeeda. Masaamta waxaa la yidhaahdaa waa godadkan jidhku uu leeyahay ee meelahan timu ku yaallaan jidhkeenna. Iminka waa meelo daloolo oo markaa uu jidhku ka neefsado. Had iyo gooraale meelahaasi markay xidhmaanna dee waa waxyaalahan barasa iyo cillada markaa jidhka ku keena. Markaa meelaha ay timu ku yaalleen masaamta la yidhaahdo, meelahaasoo kale hadduu dufaankii ka gaadho, jawfa ha tagee, soomkii ka buri maayo, li'annahu manfad maftuuxa ayaanay ka gelin. Walaa tacmil kuxli, indhakuusha haddii uu ka dhadhamiyo, bixalqihi, hungurigiisa hadduu ka dhadhamiyo indhakuushii markaa indhaha uu mariyey, taasna ayadana waxba ma yeelayso. Waxaa leeyahay duhnigan iyo kuxligani jawfkii manfad iyo meel markaa furan, god furan kama gelin. Walaa yuftiru, kuna afuri maayo, idaa facala daalika, arrinta aan soo sheegnay markuu sameeye, naasiyan isagoo ilowsan. Arrimahan aynu soo sheegnay ee jimaaca iyo mucaamalada, biyaha taranka iska keeniddooda, iska mantajinta iyo waxyaalahan markaa jawfka gaadhayey, keliya wuxuu ku afurayaa uun marka uu aqoon u leeyahay waxaan inay soomkii ka burinayso, marka uu mukhtaar yahay isagu doortay, marka.
Uu badrheedhaye isagu camdi uu sameeyo ee mukhtaaru yahay aan la qasbin, waxana aqoon u leeyahay. Haddaa wuxu uhi walaa yuftiru, ku afuri maayo, idaa facala daalika, kaa aan soo sheegnay, jimaaca iyo wixii ka dambeeyey kuma afurayo, idaa facala daalika markuu sameeye naasiyan, isagoo ilowsan. Li'annahu xadiidkii saxiixa ahaa ee imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: man nasiya, qofka ilaawa, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, fa akala ow shariba, cuna ama cabba, falyutima sawmahu, ha dhammaystiro, fa innamaa atcamahu Allah wasaqaahu, Ilaahay ayaa quudiyey oo waraabiyey. Markaa cuniddii iyo cabiddii ayuunbaa lagu gaar yeelay. Kuwii kale waxa furinayana iyaguna waa la mid, had iyo goor cuniddii cabiddaa u badan. Ow jaahilan, ama uu ka jaahil yahay waxaas inuu afurinayo, isagana soomkii kama jabayo. Jaahilka labaa loo qaybiya: jaahil macduur iyo jaahil khayru macduura. Jaahil waa mid loo cudur daarayo oo hadduu ka jaahil noqdo waxaan inuu soomka jebinayo, aanu soomkii ka jebinayn, inaanu jebinayn buu qaato, sidii buu ku isticmaalay. Jaahil loo cudur daarayo inuu soomkii ka jebinayn baa jira. Waa qofku markuu hadda soo islaamay ama meel culimo ka fog ku barbaaray. Laakiin ninka weligiiba Islaam ahaa, weligiiba culimmada dhex joogay, isagu waxyaalaha kalena hadduu ka jaahil noqdo loogu cudur daari maayo isaga. Ow mukrahan, inuu yahay mid lagu dirqiyey cunidda mooyaane. Haddii isagana cunidda lagu dirqiyo, soomkiisii waxba ka noqon maayo. Waana xadiidkii saxiixa ee rufica can ummati alkhata, ummaddayda waxaa laga koriyay gefga, wanisyaanu wama sugriyu calayhi, gefga iyo wixii ilow ay u sameeyaan iyo wixii lagu qasbo. Wa yuftiru, waxaa kaluu ku afuraya qofku bikhuruuji ilmaniyi, manidii iyo biyihii taranka qofka ka yaada, bilamsin, taabasho, bilaa xaylin, iyadoon markaa mara u kala dhaxayno, mase xaaskiisoo kale uu taabto ama ay taabato oo biyihii taranka masaa kaga yimaadaan, waa ku afurayaan. Ow qublatin, ama dhunkasho ayay kaga yimaadeen, ow mudaajacatin, ama wada jibsi ayay kaga yimaadeen. Taa markaa waxay ikhtiyaar u sameeyeen weeyaanoo haddii ay biyihii taranku arrimaha ku yimaadaan, soomkii waa jabaya. Laa bifikrin wa nadarin, haddii laakiin fikirun markaa mucaamaladii uu ka fikiray ama eegmo markaa dee nihii haweenay eegeen ama haweenayda nina eegto oo kale ay ku yimaadaan, ayada taa markaa ixtilaamkii iyo riyadii qofku riyoonaya oo kale ayuunbay la mid noqonaysaa, soomkii waxba ka yeeli mayso. Wa shardu sixati sawmi aydan, soomka ansixitaankiisa shardigiisu waxa weeye mar kale alislaamu, islaamnimo ayaa loo shardiyaa, waalcaqlu, caqli ayaa loo shardiyaa, wanaqaa'u, daahiraansho, can alxaydi waannifaasi uu ka daahiriya baa loo shardiyaa, fii jamiici nahaari, maalinta oo dhan. Waxau sheekhu leeyahay shuruuddii soomka shuruudu sixa iyo shuruudulwujuub bay ahayd labadiiba, iyo arkaantii saddexdiiba wuu isdhex dhigay. Iminka shuruuddani waa shuruudulwujuubkii. Markaa wuxuu uhi wa shardu sixati sawmi aydan alislaamu weeyi. Gaalkii isaga ka ansixi maayo, Islaam baa la shahaado markaa soom. Waalcaqlu, caqli ayaa la shardiyaayo, soomkii kii waalaa kama ansaxo oo isaguna dee waxba ma niyeyn karayo. Wanaqaa'u can alxayd waannifaas, haweenaydii waa inay xayd iyo nifaasna ka Daahir tahay, fii jamiici nahaari, maalinta oo dhan. Arrimaha waxaa la shardiyaa arrimahan aan soo marnay ee islaamnimada iyo caqliga iyo naqaa can alxayd wanifaas, waa inuu ka Daahir, waa inuu yacni qofkii Islaam yahay, waa inuu ka Daahir caqli leeyahay, waa inay haweenay ka Daahir tahay fii jamiici nahaari. Macnaha haddii uu ridoobu diinta ka baxo, ama hadduu qofkii waasho, ama haddii gabadhii haweenayda caadadii hesho, ama ay nifaasan laxda iyo ilbiriqsi maalinta ka mida, soomkoodii markaa waa burayaa. Markaa fii jamiici nahaari inay markaa arrimahaasi jiraan ayaa shardi ah. Ee kuwaasina markaa shuruudulwujuubkii ayuu markaa sheekhu inooga soo qaatay. Wa yaxrumu, waxa xaaraana, sawmu yowmilciidayni, labada ciidood soomkooda, waa ayaamu tashriiqi iyo maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Wayaxrumu, waxaa xaaraan oo ansaxaynin, sawmu lciidayni, ciidda fidriga, ciiduladxaa, li'annu xadiidka Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay tilmaamayaan, nebigu wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu leeyahy, anna rasuulahi nahaa can sawmi yowmayni, laba maalmood soomkooda ayuu diiday, yowm aladxa wa yowm alfitr, labadaa maalmood. Wa ayaami tashriiqi, maalmahan saddexdaahee ka dambeeya ciidda Arafo, iyagana soomkoodu waa xaaraan. Waayo iyadana xadiid baa ku soo arooray Imaam Muslim warinayo. Kacb ibnu Maalik wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay baa wuxuu diray isaga iyo Aws ibnu Xadathaan ninka la yidhaah ayaamu tashriiq.
Markaasaa wuxuu yidhi dhawaaqa waxaanay ku dhawaaqayaan annahu laa yadkhulu aljannata ilaa mu'min, jannada waxaa galo qof mu'minahum. Wa ayaamu minan ayaamu aklin wa shurb, maalmaha minana waa maalmo wax la cabo wax la cuno ee ma aha maalmo la soomo. Wa yaxrumu sawmu nisfi alakhiiri min shacbaan, waxaa kaloo xaaraana soomka niska dambe ee shacbaan waa xaaraan. Bishaa Ramadaan ka horraysa niskeeda dambe waa xaaraan in la sooma, ilaa linadrin aw qadaa'in aw kafaaratin aw wirdin mooyaane. Wa yaxrumu sawmu nisfi alakhiiri min shacbaan in la sooma waa xaaraan, li'annahu nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, shacbaan markay kala badhanto ha soomina. Yowmushakii baa soo gelaya. Maxaase la soomi karaa? Ila linadrin, nadar uu ku nadray maalmaha inuu soomo wuu soomi karaa. Aw qadaa'in, qada bish sannadkii hore laga lahaa wuu soomi karaa. Ow kafaaratin, kafaara iyana waa u soomi karaa. Oo wirdin ama wardi uu lahaa iyadana waa u soomi karaayoo sida markaa masalan isniinta iyo khamiista ayuu soomi jiray, ama maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray, wirdigiisaasna iyadana waa u soomi karaa. Laakiin waxaan inta ahayn soom hor alla ah isaga lama oggola. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.